Iyadoo ay fooda inagu soo hayso doorashadii dalkan Sweden, taasoo dhacaysa 9-ka bisha sagaalaad ee 2018-ka, ayaa xisbiyada dalkan Sweden ay kulan aada u ballaaran la qaateen jahliyadda ajanabiga ee ku nool magaalada Flen ee dalkan Sweden. Xisbiyadan oo kale ahaa Moderatka iyo Socialka oo iminka talada dalka haya, iyo xisbiga Vänster Party iyo Miljöparti iyo Center Party iyo xisbiga Liberal Party iyo weliba Christian Party. Kulankan oo ka dhacay masaajidka weyn ee magaalada Flen ayaa dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ajnabiga ah ay wax ka weydiiyeen madaxda xisbiyadan waxa ay u qabanayaan dadka ku nool magaalada iyo dalkaba. Dadka Soomaalida oo iyagu kulankan soo qabanqaabiyey ayaa wax ka weydiiyey xisbiyadan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhallinyarada, iyadoo xisbiyaduna uu mid walba ku jawaabayey ama uu soo bandhigayay doodiisa ku saabsan waxa uu dadka u qabanayo ee uu doonaya in lagu doorto. Ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda Soomaalida ee magaalada Flen, Sheekh Cabdallah, oo kulankan ka warramay islamarkaana fariin u diray dadka Soomaalida ah oo uu ka dalbaday inay codeeyaan ama ay codkooda dhiibtaan. Kulankan waxaa sidoo kale ka hadlay mudane Jamaal Halkaraan oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Flen, dadkana ka codsaday inay doortaan ama ay codkooda siiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay walaalaha reer Flen wanaaggii ay sameeyeen iyo sidii ay uga soo qeyb qaateen maanta debatekii dhacay ee xisbiyadii Flen ay isugu yimideen. Hase yeeshee howshu weli fara kama qodno. Waxa muhima waxa ay tahay in ay u istaagaan doorashada. Doorashada haddaynan u istaagin, macnaheedu waxay tahay in codkoodii ay dayaceen. Dadka aanan dan ka lahayn dadka muslimiinta, horumarkooda aan rabin, diidan jiritaankooda ayay codkooda siiyeen. Annagu ma dhahayno meel hebel u codeeya, hase yeeshee ogaada inaan ogaano danteenna oo ay muhim tahay cidda maanta annaga jiritaankeenna ka fikirayso inaan cod ka siino. Taasaa muhim ah, yaanan la yaraysan. Haddana waxaa kaloo muhim ah in warqadaha codka la ogaado. Sanad doorashadii hore dad badan baa waxay ku qaldameen warqadaha codaynta, oo laga yaabo ayagoo aanan u dan lahayn xisbiyada qaarkood inay u codeeyeen. Saa darteed waxaa anagu diyaar aan u nahay masaajid ahaan inaan xataa haddii Ilaah yidhahdo muuqaalkan laftiisa aan kusoo gudbinno xisbiyada sida ay kala yihiin, haddii Ilaah yidhaahdo. Hase yeeshee ay dadku aynan yaraysan codeynta. Codka waxaa xaq u qof kasta oo qaangaaray oo 18 jir ah, dumar iyo rag cidduu doona ha noqda eh. Qofkii waddanka joogay ugu yaraan 3 sano wuxuu xaq u leeyahay inuu mataqaanaa u codeeyo kommuunka. Qofkii intaa ka badan sii joogana wuxuu xaq u leeyahay kommuunka iyo gobolkaba sida la yidhaahdo. Qofkii mataqaanaa haysto svenska medborgarna wuxuu xaq u leeyahay baarlamaankii iyo kommuunkii iyo gobolka, saddexdaba xaq buu u leeyahay. Waa in markaa xaqaas aan leenahay aanan mataqaanaa meel cidlaha aanan iska marin oo aan ku dadaalnaa. Dad badan baa waxay ku fikiraan hadday aan doortay haddii kale waxba macno dhalin mayso, laakiin codkaada oo keliya ayaa laga yaabaa in uu aqlibiyad siiyo wixii maslaxadda dadka muslimiinta ugu jirtay. Saa darteed yaanan yaraysan, gaar ahaan dadkeenna madow ee islaamnimada sheeganaya ee magaca soomaalinimada sheeganayo, si gooni ah ayaa farta ugu godan tahay. Haddaynan maanta boorka iska jafin ooynan u istaaginne, aayahooda dambe ayay dhib u tahay, insha Allahu tacaala. Taas waa muhim in mataqaanaa aan ogaano. Waa in aada loo dadaalaa ee waalidku iyo ubadkii iyo mashaaikhdii iyo waxgaradkii iyo macalimiintii dhammaantood waa in aan isku wada baraarujinaa arrintaa iyadaa, waana aayaheenna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta masaajidka waxaanu iskugu yeedhnay toddobada xusbi ee magaranaysa ee waddankan Sweden baarlamanka fadhiya, ee degmooyinka fadhiya, gobolada fadhiya. Xusbigii cunsuriga ahaa isaga maanu soo casuuminno, waan iskaga nimid. Halkaasoo ay kusoo bandhigeen xisbi walba barnaamijkiisa iyo qaabka uu u rabo inuu magaranaysa uu doorashada dadka ku hanto, codka dadka ku hanto. Musharaxiinta degmada ka sharaxan Flen ee Soomaalida sanadkan way soo korodhay, waa alxamdulillah, wax Ilaahay laguma hadiyo weeyaan. Waxtar badanna inay geystaan baan ka rajaynaynaa, aniguna ka mid baanahay.
Halkayga ayaan rabaa inaad iigu celisaan, insha Allah, bismillahi kariim. Iyagana aad igu soo dartaan oo aad igu soo xoojisaan ayaan rabaa. Codkaaga oo aad guriga la fadhiisataa waa adigoo cunsuriga siiyey. Dhammaan dadka degan wadanka Sweden meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa ee codayn kara, intaa sharciga haysan ilaa sharciga ha siiye, inay codeeyaan oo ay doortaan xusbiga ay dantooda ka dhex arkaan, xusbiga ay u arkaan in barnaamijkoodu uu qancinayo. Codkaaga oo aad guriga la fadhiisataa, ogow inaad cunsuriga siisay. Berrita markaa ha calaacalin ee codkaaga ku ciilbax oo cunsuriga ku ciiji. Reer Faleenna waxaan leeyahay, Ilaahay maanta wuxuu idin siiyey xildhibaano fara badan oo aad kala doorataan. Dhammaantood waad soo saari kartaan. Soo saara, dhexda geejista, codka ha la fadhiisanina. Waad badantihiin, waa isku filantihiin. Muslimka magaalada degan, maasha Allah, masaajidkaasaa lagu soo hortay, waa la badan yahay. Dadka kalena waa ay noo codaynayaan. Marka ha la iskaashada ayaan leeyahay. Wakaas, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Faleen ee waddanka Sweden.